Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laygala caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbirinayaa kuu soo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saas ilaa haddana ay iigu adkaysa oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaamaan isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa. Aan islaahay beritoole maxkamadda balaha kugu taageero, ha lagaa caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lii diiday, ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su-aasha. Wuxuu ku leeyahay hooyadaada caadigii waa tan. Markaasuu leeyahay no, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi, micnaha waa qayb qayb, haaf haaf. Sabab buu ku leeyahay, aniga iyadaa i dhashay, adina iyadaa ku dhashay. Maya buu ku leeyahay sigani ma aha hooyadeeda saxda, hooyada saxda naagtaas, hooyada saxda waa taas buu leeyahay. Haye, laakiin buu ka yidhi, laakiin codkaana waa haya, laakiin buu yidhi markaan anigu 16 gaadho go-aankaana iskale, waxaan dooran doonaa hooyadaas. Hooyadan aniga imika haysata baad caddayn doonaa inay aniga i dhashay.
Ninka kan miyaa kii ilmaha kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu ninkan ma garanayo.
Suu ahay horta kaa sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallahi adduunka naxariis waa ka dhimatay wallahi, subxaan Allah.
Cunugan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay anuu 16, 16 buu dhahaa, markaan gaaro anaa go-aanka iskale cidaan dooranayo. Eeg hadda wadaagtu waxay u sheegtay aduu ilaa aad go-aanka iska yeelanaysid, waxaa rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa ay kuugu imanaysunbuu kuugu imanay. Booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahamtay iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay, uu ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go-aanka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go-aan qaadan karo, iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin, go-aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad hadda dhigta. Noloshun nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Soo ma xasuusan kartaa sawirka nin Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigayaan baseegay.
Anima ilaha Daahiro.
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaha ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan, anigu
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Cidma daba cararo, niyad mahayo.
Nin niyo TikTok joogu igula ekaa magaciisii. Ninkaan TikTok jooga carruurta u dhashay.
Ma diidi karo.
Dhulbaante.
Nolol qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir muxuu ahaa Salmo.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo, qolkaaga aad soo furato. Hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan koonis, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali, weli Soomaali ku yimaadaan, qolkaaga in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin.
Waxaa tiri hal caawiyo, maxaa tusaalehe?
Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto. Looyar baa u tagay.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caaw kusin mogta adaan caawna ku dhegeysanin hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo asteeyo, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo. Oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada faatixada la maro. 9,000.
Faatixadana sheekh noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Wallaahi Gabadhan garab istaag u baahan tahay, guys.
9,000.
Faatixada siniida loogu maro, bismillah.
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi billahi tallahi emotional xitaa Waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, faatixada, faatixada.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fududeeyo. Sheekh Rusheeye soo qabta, Sheekh Rusheeye soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa lilah. Ayo walaal macaa, Ilaahay ku fuday insha Allah.
Sheekh Rusheeye soo qabta, halo.
Yaa Sheekh Rusheeye.
Haye.
Soo dirso ubax, soo dirso.
Laakiin ilmahayga inaan banaanta iga neemiso hadalkaan ka seexan karin.
Ma seexanayo.
Hadalkaan ka seexan karin cunugayga oo ilmahan kale markula sheegaysanayo kule ani 16 markay gaadho.
May Quraan Sheekh Rusheeye aan ka hormarnaa, waa siinaa hadhow. Sheekh Rusheeye xaa.
Waxaan dooranayaa naagta cadaanka ah, taasaanan ka seexan karin anigu dhibaatada badan.
Haye haye.
Garabkaaga.
Wallahi firi Daahiro, ma maqlaysaa aniga?
Sheekh Rusheeye soo qabta.
Ah, war Sheekh Rusheeye la soo qabto.
Sheekh Rusheeye soo gal, Sheekh Rusheeye soo gal.
Sheekh Rusheeye, hal mar qoraal soo qor sheekhow, hal mar qoraal soo qor sheekhow.
Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen.
Wax soo tuur.
Telefoon ii wacdo amba anigu aan ku waco oo dadkii i ogaa oo hadeerna looyarka ii raacay oo dhibaatadeeda bilow ilaa dhammaad usoo taagnaa, inaad xoogaa dadkuna ay maqlaan. Codsigaas ma heli karaa?
Maxaa tiri dadka hee?
Dadka magaalada ila degan oo dhibaatada ilaa bilow ilaa dhammaad og oo la socda, si ay dadka ugu sheegaan. Welibana waxyaabo badan oo ka tegayaa jirta, ma garatay? Maskaxda ma wada joogto, ma garatay? Xanuun badan baa jira oo hadalka waa soo dedejinaya. Marka dadkaasna si ay niigu sheegaan wixii jira oo sax ah, ma nii soo qabtaa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira?
Soo kaxayso.
Koolka ma ka wici kartaa WhatsAppka mise?
Hadda Sheekh Rusheeye rabnaa hal mar quraan adiga quraanka muhiim ku yahay cunug waxaan rabnaa in uu xarun uu furo Sheekh Rusheeye. Xaruntii rabnaa inaan ka furno, aan ka wareysano Xamar oo ka furay.
Okay.
Kadib waa warka loo sii waday.
Wallahi billahi tallahi Daahiro, raggii Soomaaliyeed
Sheekh Cabdi gastiga soo gashi gastiga waa ku reeyo
rag bilaa naxariisa bay noqdeen raggii Soomaaliyeed oo qurmay oo gabdhaan lagu aamini karin. Yaa wax waqtiyey oo gabdha lagu aamini karin bay noqdeen.
War waxaan waa laga baxayaa, waa lagu quraan saaraya, waxaan waa laga baxayaa.
Ma gabadhan quraan bay u baahantaa, Daahirow.
Dadka xanuunsan, dadka muraadka leh, in yar ayaan ka codsaynaa sheekha inuu in yar nagu akriyo markuu arrintiisa dhamaysto. Dadka xanuunsanow dhan niyeysta, waa la caafimaadayaa. Qof kastoo dhib hayo, dhibka Ilaah uga qaadayaa. Haddaad muraad leedahay, haddaad jiran tahay, hadda sii wase qaado, wase qaad, jagac ka sii wase qaad. Qofkaan wase qabinow faq dheh, hadda soo wase qaado. Gabadhaana muraadkeeda caaw Ilaah waa sahlaya insha Allah.
Laakiin ma maqlaysaa Daari Calisow?
Ha.
Waxa fiican horta haddaan run la sheegin, wixii la sheegaa been bay noqonayaan. Gabadha tan way noo timid, way barooratay, way oyday, wax walbay ku hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed, carruurteeda baa maqan. Dhinac kale markii laga eego oo si cadaalada wax u fiirino, gabadha kale oo caddaanka ah oo ilmaha ay ku ag ababeen ama ay korisay, hooy inay yidhaahdaan xaq bay u leedahay, sababtoo ah iyadaa soo korsatay, iyadayna ku caqliyeen inaad marka adiga inaad video soo duubto maanta oo dhan aad ilmihii unbaad iska fogeynaysaa, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa. Anugu aragtidayda wey. Marka ilmaha
Maaha, gabadha ha nafisto wariyaa, gabadha ka fogow.
Ma anu gabadha waxba kama sheegin dii.
Gabadha inay nafisto waay, gabadha hooyo waay. Gaalada xoog uga qaateen, maxaqay uga qaateen?
Ma hadda fiiri, way ilmaha uga fogaanaya. More video ay duubto, more ay Waxba ka fogaanaya, wax uma soo dhawaanaya.
Maya, ma soo dhigayo. Daahir, anu ma soo dhigin, meel lama soo dhigin, meel lama keenin, laakiin inigaan nii sheegaya micnaha waxaa jira iyo wuxuu ku hadlayo cunugu. Hadda ma fahmaysaa?
Ha.
Haya.
Wuxuu ku hadlayo iyo sida jirta iyo xaaladda jirta baan anigu kuu sheegay. Midda labaadna xaq baan u leeyahay inaan cunugayga aan wuxuu isagu leeyahay oo afkiisa ka leeyahay.
Sheekh Cabdulxaq qabo waa kuu soo diray. Sheekh Rusheeye qabo, Sheekh Rusheeye qabo waa kuu soo diray.
Wadaa naagta ma fahanta, way ataagaysaa aniga shakhsi ahaan bay Lawyer adag.
Sheekh Rusheeyaa soo galay.
Soo gaalada laga adkaana insha Allahu tacaala.
Dad ila dacwanayo oo ila duulaya wax badan markay aragto oo laygu maxaan ku dhahay garab lay siinayo oo ay aragto inaan maxaan ku dhahdaye aan anigu kelidii ahayn oo maxakamadii wax walba cadaalad baan helayaa, waa laga gar helayaa inaa iyadu waxay ku khaldan tahayna waa lasoo saaraya. Odayga cadaanka ah oo aniga i caawiya baa wuxuu soo saaray uu markiiba uu yidhi naagtan ilmaha way jeceshahay. Haddana af Ingiriish uu kugula hadli karaa, lambarkiisana waa ku siin karaa, wax kastana isagaa kuu sheegi karaa. Naagtani wuxuu yidhi ilmaha way jeceshahay, iyaduna waxay tidhi ilmaha dantiisaan anuu ka fikirayaa, ninkan wuxuu la jiraa gabadhan, marka anigu ninkaas kiis aan leeyahay dacwada leeyahay ma soo istaagi kara bay
Ilmaha meeqa sana jirey ahayd markii lagaa qaatay? How old are they?
Wuxuu jiray cunuga yarkaa wuxuu jiray hal bil.
Hayaada marka dadkaan hadlaysa maaha. Ilmaha hal bil jiray qofkii ababiyey unbuu hooyo u garanaya oo uu ku soo akacay ama
Muusan bixin 40-kii. Cunuga kana wuxuu jiray 2 sano iyo 7 bilood meelahaasuu jiray.
Cunug hal bil in la qaato waa qalad. Waxaan gaalada xaquuq ma yaqaanaan.
Cunuga hal bila bilfiirtaan waxaan kaala hadlay inaad arrintan idinkoo inan baarin Qofkii ina sii warwaraysan baad mataqaanaa ka didaysaan oo Soomaalidu waxay yaqaanaan iska orod bay yaqaanaan.
Waa in laba sano soo gudbiya.
Uma laha. Daahir, dhegeyso, xaq uma laha, xaq uma laha inay hooyo tidhaahdo, inuu hooyo ku idhaahdo. Aniga waxay cunugaygu wuxuu iigu wici jiray baawux maama. Baawux maama waxaa waaye hooyada caloosha igu qaaday bes buu iigu wici jiray. Hadda ma garatay? Odayga cadaanka ah baa maxkamadda ka hor yidhi baawux maama xuquuq ilmaha kan hooyadii caloosha ku qaaday. Yahay qabanin afka sug, waan sheegaya anigu.
Hadda been baa rabtaa inaan kugu raacno marka iyo khalad baa rabtaa inaan kugu raacno.
Waxay ka dhigan tahay aan sheegay isug horta.
Baaqman waa ilmaha fiiri, tusaale ahaan baaqman waxaa dhihi karaa naag aa kula heshiisay inay ilmaha caloosha
Ha, inay biyo kale iyo wax waayey.
Annaga wax ka xunnahay.
Sheekh bos badan sheekh.
Annaga kaa badin.
Uqumaha qaadan.
Hooyo iyo haddaan qislo adiga.
Wallaahi ma kaftamayo bilaa xaq. Qaadaya.
Maya daardiin aamusa buu bes please. Oo
Gabadha iska dhaafni walaal uga calin.